Munaasibadani oo lagu maamuusayey 23 arday oo dhammaystay waxbarashada kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, gaar ahaana kuliyadda qaliinada iyo daawada ee isla jaamacaddani Camuud, ayaa sidoo kale munaasibadani waxay daarnayd xidhitaanka imtixaamaadka guud ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Waxaana munaasibad ballaaran oo loo qabtay kasoo qayb galay dhammaanba dhakhaatiirta kala duwan ee Jaamacadda Camuud, maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Camuud, odayaal, waxgarad iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waalidiinta dhashay ardayda maanta lagu maamuusayay munaasibadani. Waxaana ugu horeyn munaasibadani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maamulka kuliyadda daawada iyo qaliinada ee Jaamacadda Camuud, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, wuxuuna sheegay:
Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ula dhalinyarada dhakhaatiirta, 23 qof oo maanta ka qalin joogto dufcaddii 12aad ah. 23kaas oo lixna habla yihiin, 17na wiilal yihiin. Waxaan idinka rajaynaa, insha Allah, guul baan idin rajaynaa. Ilahay waxaan idinka rajaynaa inaad guulaysataan.
Intaasi kadibna maamulaha guud ee kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Axmed Siciid Walhad, oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
Ilaa iminka kuliyadaha caafimaadka waxaa ka soo baxay 1035, iyadoo lagu darayo macnaa da qolada iminka ka qalinjabinaysa. Waxayna ka koobayin markaa dhakhaatiir, nurses iyo midwives, dentist, pharmacy, lab technicians and public health officers. There is a need to make a change every moment. Always be ready for improving, always, always be a self-learner and work hard to be a better physician than yesterday.
Intaasi kadibna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta King's College, waxayna sheegeen:
I think that we would have confidence that the healthcare in Somaliland and patients in Somaliland will be in safe hands in the graduates of 2019.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah ardayda munaasabadani lagu maamuusayay iyo sidoo kale waalidiinta dhashay iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Weli baahidii way taallaa, weli cilmigiina adigu waad qabtaa. Nolosha tartan baa lagu jiraa, waa la kala tegi doonaa. Intaad adduunka shaqaysato unbaad aakhiradana insha Allah helaysaa. Kuwa adduun iyo aakhiraba guulaystay Allah idinka dhigo.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waalidkeygii naga dambeeyey oo habeen iyo maalinba u taagnaa inaanu jaamacadda dhammaystiranno, mustaqbal dheerna naga sugayey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ardayda ku guulaysatay imtixaanka Jaamacadda Camuud kuliyadda caafimaadka, waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Jaamacadda Camuud.
Ilaahay baa inagu guuleeyey, hambalyaan ini leeyahay, hore u socda ayaan ini leeyahay.
Let me say thank you to Dr. Rees and Dr. Amandi. On behalf of President of Amoud University, Suleiman Ahmed Guled, thank you, thank you for your contribution.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.